Qof la kufsanaya see loo shumina?
I don't understand. Laakiin fartooyo hal mid waa ka xumehe. Soomaalina ma gaarsiisanin. Kufsigan maanta gabdhaa la nool, wiilalaa la nool, daacad loogu soo sameeyey, habeen iyo maalin la harjadaayo. Dhibaatooyinka maanta adiga joogga ku ah, dad bay noloshooda barkooda ku iloobeenba, ma fahanti? Dad baa guur u diiday, wiilalaa dhanka bidix qaate oo niman waaweyn ay soo kufsadeen. If you think kufsi maanta intaa halkan soo fadhiisata, ereyga kufsi adigoo wato inuu kula noqdo wax yar oo aad ka sheekayso, bulshadana caadi aad ooga dhigtid, aniga wallaahi waxaan dhihi lahaa oo bilahi otolaa inta dad oo maanta i dhegeysanaysa ama codkayga loo geyn doono, gabadhaas iyo waxa la midka oo kale markaa aragtaan tuuriyeeya, reportna ku qabta.
Why?
Reason aan kuu sheegaa, abaayo. Maanta adima ku doodi kartaa cudurka kansarka ma jiro?
Mm-mm.
Exactly. Waxay ku doodaysa waa saas oo kale. Waxyaabahan maanta gabadhan caadiga u ah, dad dhan ayaa nolosha u nacay, dadaa isku dilay dhibaatooyinka lasoo gaarsiiyey, gabdho ah, wiilal ah, abaayo, maamooyin ah, fiiri, ilmo yar ah.
Caadi u ah.
Reality la kufsadayba dee.
Maya, ayada may ku qanacsan tahay in la kufsaday?
Ani uma maleynayo gabadha in la kufsaday.
Haye.
Ma fahamtay?
Horta been maaha, guys.
Fiiri abaay, maanta farta adaaba maanta dhanka caafimaadka jiraba. Ha ahaato kufsiga sidiisaba, abaayo, qofka wax kufsaday wuu iloobaa, laakiin qofka la kufsade noloshiisa inta ka dhiman waa wuxuu la nooliyey. Ani alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxyaabahan soo maray ka mid ma aha, alxamdulilah. Laakiin haddana waxaan dareemayaa oo deep down aan u dareemayaa, maanta wiila la kufsadaa jiro, farta, oo maanta duruucyana la wataan, cid u garoodana yacni la waaye. Gabdha maanta la kufsaday oo lesbiyaano noqdaa jiro, ma fahante? Maamooyin maanta la kufsaday oo guurkii oo dhanba u noco, xitaa ilmaha ay dhashay. Gabar waxaan aqaanaa aniga, aqaan aqaan maa, laakiin ayadoo la wareysanayo ayaa joogayba meesha lagu wareysanayo. Waxay u nacday ilmo maanta wiilkeeda wuxuu jiraa 15 sano mise 14 sano hadda waqti xaadirkan. Ilmo gabadhaas ma dhasha haddaa dhahdo, mayay ku dhahay, abaay.
Kufsiga dartiisa nin dhan u nacday.
3 daysaa geed lagu xiray oo lagu soo noqnoqonaya.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Ilmaha the time laga soo jiiday ayadoo ceejinaysana ilmihii baa laga soo fujiyey oo laga soo waday. Marka waxyaabahan fiiri, kaftanka dadka la ah, it's not fair. Qofka noocan oo kale, even xitaa public intaadan keenin, waa inaad gooni u wareysataa, maxaa yeele effectiga dad badan ayay gaarsiinaysaa. Qofkan oo kale dad badan ayay gaarsiinaysaa. Haddii waxyaabihii marka dadkii la naafoobay ay la nool yihiin ay ku dhagaysanayaan, adigoo dacdacsanayo kufsiga u arko ninku kufsaday maanta inuu kula qabaysataa caadi u aragtid, maskax fiyow noogu sheekee.
Fuusta waa waxaan.
It's too much about.
Hmm?
Ninkii haddana dib marlaa inti loo wacay $5,000 la siiyey, la yiri naga raalli ahoo beenta lagaa sheegay. Intaadan publicga u keenin labadan qof maxaa usoo wareysan weyse? Inaad wareysatay ahayd.
Hay, maamada ilmo waaweyn muu joogaan miya?
Gabadheedaaba sheekadan waxaaba lagu leeyahayba maamada waxaa ka masiibeysan gabadheeda.
Haye.
Laba ninaa u xiranaa lagu yiri gabadheeda.
Oo waa ay kufsadeen ee dhahday?
Ah.
Ee waa family oo kufsiga ku qaraabanaya.
Haya, laakiin in la tuuriyay miyaanay ahayn?
Family oo
Dabaa hadda follow gareenaya, account ay soo samaysatay, qolalkoo dhan ay saaran tahay, waa lasii wareysanooya, abbaay. Meesha intii la turiyay la dhihi jira naa tag, idab malihide.
Oo qof allaalihi qofka qolkaas leh uu dhihi lahaa dadka maanta kufsiga uu soo gaaray Soomaali Maxamed iyo caalamkaba dadka la nool ha ka raali ahaadaan habartan xunta iyo darradee dadka u keentay kuma raacsanin, yacni beri la iskaga dhiga waxa. Laakiin abaayo, kufsigaa waxaana looga dhigay nin shumininba ko.
Ninku kufsado.
Inaan la qabaystana wuu diiday.
Hay, xoogaa mental miya maamada? Mental miya xoogaa? Waa
Meel laga haya inay jirto.
Kufsiga meesha kufsigaba imaaday, adaaba mataqaanaa qiilqiil ku jirtada shumisoo maxaa tahay?
Abaayo, wallaahi waa waxyaabo laga naxo waaye abaayo, wallaahi waxyaabo laga naxo, laga naxo, laga naxo waaye. Qofka noocaan oo kale ah intaadan public-ga u keenin, inaa weliba intaa soo tuuriyeyso, magaceeda aad soo qaadatid, sawirkeeda aad soo saaratid, aad dhahdid qofkan bulshada ha laga dhex qabtay, raadan intaa wareysan lahayd oo weliba lacag ay ku qaadan lahayd wareysigeeda, qalad waa.
Horta ma ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed markii la kufsado, yaa wadamada kaleeto caalamka, ninkii kufsaday markii la qabto gacanta lagu dhigo, asaga unbaa loo mugti ama haddii
Waagii hore ahayd, waagii hore, hadda ma aha.
Haddii kaleeto ciqaabtii ugu darneeda la marsiiyaa.
Waagii hore ahayd.
Intaasoo kun, intaasoo kun oo gabdha ah maalin kasta la kufsadaa.
Waagii hore ahayd waa laakiin farta.
Qofka kugu caynayo waa naag adoo kaleeta, Xaliimo adoo kaleeta, dariskaaga kama baxsanaysid. Nimankii ku dhahayaan, haye saanuu ahay, haa, jees jees, abaayo ma ku guursadaa, abaayo ma ku aad bay u dumalan yihiin wallaahi bilaa dumarku waa dulman yihiin.
Abaay haa, laakiin hadda waqtil xaadirkan aan ku jirno, ma taqaanaa, horta qarankan meel dheer uu ku imaaday.
Haye, shacabka hadduusan diyaar u ahayn asaga inuu isbedelo, abaa cid bedeli karta ma lahan. Meeqa gabdhoodoo la kufsada ah maanta social mediaha joogaan oo emotionally iyo physically ayaga dhan maskaxiyan iyo meel kasta u dhammaadeen, oo waxaa ku dhahay yaa mustaqbalkoodii mugdi galay, oo haddana haddii wejigooda hal mar saa ugu soo celiyaan, maxaa la dhahay, social media, ilaa qofku waa qof dhalinyare, maanta o dhan commentiga lagu qoraayo, haye mise hebel muu ha.
Fiiri, waxyaabahan waa waxyaabo jiro oo bulshada ay la nooshahay. Laakiin haddana waxyaabaha fiiri, hadda haddii maanta gabar yar ay ahaan lahayd oo meeshaan ay soo fariisto, habartan doqonta ah waxyaabaha ay ku hadlaysa iska dhaafi lahayd, wiilkaas ogow annaga dhanaa tuuriyeen lahayd, which is dulmi abay. Gabadha sida kufsiga loogu diidaayo, ninkan waxba kufsaninna intay sharaftiisa wax loo dhimo, reerihiisa laga dumiyo, wiilkan abtirisuu leeyahay.
Abaayo.
Wax.
Haniyada, joog, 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 joog. Waxaa dhahday maamadaas hadday yacni sida dhibaniya camal u hadli lahayd, saa u fahmo waayo su-aasha ya haa, anaga dhanaa tuuriyeen lahayn oo ninkaas mataqaanaa ka hortegi lahayn. Intaa social media joogtay iyo adoo ka maqanba oo caadi ahaan u daawanaysay, meeqa gabdhooda oo caana oo la kufsada arkaysay, oo nimankii kufsadana ilaa hadeertaan ay magaalooyinka meel kasta iskaga nool yihiin, ay cunayaan, ay cabayaan, ay naago guursanayaan? Kuwaas maxaa laga turiye waaye?
Way jiraan, waa runtaa. Laakiin fiiri, kiiskan wuxuu ugu duwanaa.
Turiye waaye. Bal sheegtay mataqaanaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Magacii dhegeysadee, kiiskan wuxuu kiisas kale uga duwanaa laba qof wuu i kufsaday ma kufsanin le oo la isku keenay oo wada doodaayo. Horta anaga way nagu cusubtay. Wiilka Soomaaliga ah majority kufsade iyo haddii la dhaho, haddii la nabo iyo haddii la nabinba, wuu cararaa si bigjiradiisa meeshaas iyo warkiisa aan loo ogaanin.
Waxaan fuusta waa abaay, dadaad ku shidanayaan TikTok, ma fahmaysid.
Taasaan kasoo horjeedaahay abay, ani fuustaasaan kasoo horjeedaa. Dad dhanaa la nool waxaan aad ku kaftamayso, fuusta ay ka dhiganayso, dad dhanaa la nool.
Qof gaajeysanne, qof gaajeysanne gob maaha. Hadda kuu sheegaya, waxaan dadaa lacag yar la siinaya waa iska fuusto, ma fahante ya? Marka Sugba.
Yaa noo soo wadaa marka?
Waxla fiifiiri hooyaa no.